Kalluunka noocyadiisa kala duwan, fry fish, finger fish, scallop fish iyo chickenkii iyo cuntooyin kaloo kala duwan inaanu ku iibin doono haddii Ilaahay idhaa ayaanu ugu talagalnay.
Makhaayadda Dry Fish ayaa laga daafuray magaalada Boorama, gaar ahaan kasoo horjeedka bakhaarka dhismaha ee Khayrmaal, ama waxay ku dhejisan tahay cashoolaha Cabdilaahi Caanoole, waxaana laga helayaa noocyada kala duwan ee kalluunka iyo cuntooyinka kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin kooban ka bixiyey mulkiilaha meheradda, isagoona soo dhoweeyey bulshada.
Waxaanu halkan maanta ka furnaa, xadhiga ka jarnay hoteelkan Dry Fish oonu ugu talagalnay inaanu ku iibin doono haddii Ilaahay idhaa kalluunka noocyadiisa kala duwan, fry fish, finger fish, scallop fish iyo chickenkii iyo cuntooyin kaloo kala duwan inaanu ku iibin doono haddii Ilaahay idhaa ayaanu ugu talagalnay. Aad iyo aadna bulshada waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan, gamco furan ayaanu kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka Khayrmaal ama ku xigta Cabdilaahi Caanoole insha Allah. Halkaa bulshada aad baanu ugu soo dhaweynaynaa. Waxaad wallo cunto kala duwanna way naga heli doonaan insha Allah. Aad baanu soo dhaweynaynaa bulshada. Waxaan u sheegaynaa waxyaalo badan, cuntooyin badan inuu inaga heli doonaan haddii Ilaahay idhaa. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa bulshada.
Intaa kadibna mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kala soo qayb galay ayaa hadalka iska daba qaatay, islamarkaana soo dhoweeyey.
Hudheelkan ninkaas ganacsadaha Axmed Yare au furay ayaanu halkan kusoo bulshada ugu soo dhaweynaynaa inay macnaha waxa weeyaan kasoo qayb galaan. Hudheelku wuxuu ku yaalaa kasoo horjeelka Khayrmaal ama Cabdilaahi Caanoole dhinaciisa. Waxaan leenahay baarakallah, Allah ku barakeeya Axmed. Waa nin da-yar oo ganacsada ah oo ganacsiga hadda bilaabay. Markaa waxaan leenahay Allah barakeeyaan leenahay.
Meherada cusub ee laga furay xaafadaha Cabdilaahi Caanoole, saa u taqaanaan, cashawadanada iibiya, iyo gurigii reer Maxamed Doode oo agteenna oo la garanayo, iyo Khayrmaal waa bakhaarka. Markaa meheraddan waxaan leenahay caawa la furayo tu wanaagsan oo wacan insha Allahu tacaala inaan sidaan filayna noqoto. Cuntooyin kala duwan sidii mulkiiluhu sheegay ayaa mataqaanaa laga helayaa, kalluunkiiyo fresh ah, digaaggii, cunooyin fara badan oo hadda soo koobi karin. Waxaan leeyahay haddaan bulshada reer Boorama nahay in ay ku soo dhowaadaan hoteelka, hana moogaan. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala dee soo gala.
Caawa waxaan ku daahfuraynaa hoteelka Dry Fish kasoo horjeedka Khayrmaal ama garabka ku haya Cabdilaahi Caanoole. Sidii mulkiiluhu sheegay baa halkan waxaan lagu samayn doonaa kalluunkii oo noocyo kale leh, scallop fishkii, China fishkii, dry fishkii, waxaasoo dhan buu hayaa. Waxaan leenahay bulshada Boorama meel kastay joogaan kusoo dhowaada hoteelka gacmo furan. Waan salaamay.
Warbaahinta Cisqi TV, Boorama.